Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gabdho kusoo bandhigay xirfad cajiib ah. Dufcadii labaad ayaa ka qalin jabisay maxadka barashada farsamada gacanta ee Warsan Decoration ee magaalada Buuhoodle. Ardaydan ayaa baratay in ka badan sideed xirfadood oo ay ka mid yihiin make-upka, cilaanka, sharaxaada guryaha, decorationka baabuurta iyo samaynta keega. Waxaana ugu horeyntii halkaasi si wadajira uga hadlay aasaasayaasha maxadka barashada farsamada gacanta ee Warsan Decoration.
Dufcaddii labaad ayaa maanta baxaysa. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay dufcaddii labaad qalinjabinteeda. Waxaana rajaynayaa dufcado badan inaynu soo hor fadhiyi doonno haddii Ilaahay idmo. Iskuulka warbixintiisa, Warsan Decoration School hadda wuu sana jirsaday, muddo sanad iyo 2 biloodaba hadda jiraa, wuu sana jirsaday. Dufcaddii labaad baa baxaysa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ardayda haddeer baxaysa cadadkoodu wuxuu ka kooban yahay 35, ardaydii horena 35taasay ahayd. Sababta iskuulka loo aasaasay waxay ahayd horumarinta deegaanka haweenka gobolka Cayn, horumarintiisa sida deegaanada iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka jira oo kale inaynu noqonno. Xirfadaha deegaanada lagu barto iyo kuwa aan lagu baranba ayuu mowqafka iyagu ah inaanu gobolka soo gaadhsiino. Intaa iyo inka badanna inaanu soo gaadhsiino waan rajaynaynaa. Facultyada iyo xiisadaha lagu bixiyo iskuulku waa sideed ee haddeerto labadii dufcad, dufcaddan iyo dufcaddii horeba, ay qaateen, ay ka qalin jabinayaan, oo decoration iyo arts isugu jirta, qurxin iyo arts bay isugu jirtaa, arts oo xina iyo makeup iyo decoration iyo tailor oo dawaarka ah. Ardaydana waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Cilmiga aad barateenna waxaan rajaynaya inaan idinkuna tacab khasaarin, anigana aydan tacab khasaarin. Muddo 6 bilood oo continuous ah baan aniguna soo boqoolaya, idinkuna aad soo boqoolayseen. Sidaa la adligeed waxaad wax u baranayseen waxay ahayd inaad naftiinnana anfacdaan, deegaankiinnana anfacdaan, dariskiinna iyo ehelkiinnana aad anfacdaan. Laakiin wixii aad barateen inaad meel la fadhiisataan, anigana khasaara idigu tahay, idinkana khasaara idinku tahay, waalidkiinna khasaara ku tahay. Ka mid a in laga helo arday qoys kasta kaafiya oo decor ah oo artist ah. Waxaan rajaynayaa inaad waanadayda qaadan doontaan. Waalidiintu ardayda dadka ay dhaleen ee ardaydan quruxda badana waxaan kula talin lahaa inay dabagal ku sameeyaan. Xinaha ha sameeyaan, makeupka ha sameeyaan, dawaarka ha tolaan, keega ha sameeyaan, decorka ha sameeyaan, ha loo dirsado. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa waan ku celcelinayaa, waayo wixii aan soo barannay oo 6da bilood anna aan u soo boqoolayay, idinkuna aad guryaha iyo reeraha iyo carruuraha iyo danaha iyo waxbarashooyin kale u dayacdeen, haddii ay only bes qalinjabin noqdaan waa laa yanfacahu.
U hambalyaynaya una mahad celinaya ardaydeeda sharafta leh aan muddada dheer wada joognay, imikana aan rajeynaya insha Allah inaan sii wada joogi doono. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa waalidka isku garab taagay ardaydooda inaanu intaa in leeg soo wada joogno, in badan aan wada joogi doono insha Allah. Oo Warsan Decoration waad aragtaan, waa magacii waxa la isha ku shaqaynaya oo sii faynuusadii iyo waxa la ii sheegay waxa la ku faynuusadii oo kale oo ifay oo leer ku shaqaynayo. Dhiirigeliya ardayda, shaqo abuur loo sameeyo, waalidiintu u sameeyaan, bulshada gobolka u samayso, aan la hanjabinin, aan la odhanin waxa la sheegay waxaan maxaa ku jira ama ka faa'iidaysan ama ka baranaysan.
Marka koowaad, barayaashii wax soo baray ardadan ee heerkan soo gaarsiiyey, iyaga oo runtii u soo sabray oo dadaal soo bixiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ardayda gabdhaha ee xirfadda bartay. Waxaa la yidhaahdo xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka inoo ah, noocay tahayba, ama ha ahaato xirfadihii waxa weeye gacmaha laga qabanayay badnaa ama kuwa inta badan maskaxda ku dhisan ha noqdeen.
Warsan oo runtii aan isleeyahay maanta waxaynu halkan ka aragnaa midhahay soo saareen. Waxaan isugu darayaa iskuulka mulkiilayaashiisa mahadcelin iyo inaan ku faano, maadaama aan dareemayo farax iyo nejime. Waxaan hambalyo idaca u dirayaa ardayda maanta halkan ku qalinjebisay oo aan isleeyahay waxay barteen xirfadaha kuwa la barto kuwa ugu muhiimsan. Waxbarashada labaa loo qaybiyaayo, waa mid toosa iyo mid dadban ama non formal education.
Xirfada ayaad barateen gabdhow, gabdhaha unbay fariintu ku socotaa. Xirfadaha aad barateen guryaha ha iskala fadhiisanina, guryaha ha iskala fadhiisanina. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan waa in aad ficil u beddeshaan, waa in laga arkaa deriskiinna, laga arkaa qalinjabin. In koofiyad iyo labis iyo sawirro lasoo qaataa way fududahay, waa hal maalin weeyaan.
Marka koowaad waxaan hambalyo leeyahay ardayda qalin jebisay maanta oo qalinjebinteeda u fadhino.
Madashan quruxda badanna inoo soo agaasintay baan hambalyo leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo idin leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay mar kale dhammaantiin inaad maanta tihiin dhowr iyo soddonkiinaba inaad habla tihiin. Waa farxad kale oo weyn oo annaga noo gaara, maadaama dadkan madashan loo soo agaasimay intaa la eg ee intaasoo mas-uuliyana ka soo qayb galeen inay habla yihiin.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardayda quruxda badan ee hablaha miidhana. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay iyaga iyo macallimiintoodaba, hambalyo ayaan leeyahay.
Macallimiintayada waxaan leeyahay, macallimiinta sharafta leh ee mugdiga noogu soo galee leydhka noo iftiinshahow, guulaysta idin idhi. Shacabkayga bilicda leh xafladayda shidayana, guulaysta idin idhi. Odayaasha dhaqameeda gobolkayga Caymeed iyo Buuhoodle ku noolee garta noo xalinaya, cadowga naga difaacow, guulaysta idin idhi. Ayga xoogga leh cadowgayga difaacee bacadka noo wareegow, guulaysta idin idhi. Hal abuurku waa sharafoo nina hooyo uma dhalino, ruux weliba damiirkiisa iyo dibnihiisu ku beeraa. Gobolkaygii Caymeed iyo Buuhoodlaan ku noolahayoo hal abuurka beeree, bulsho yahay bilkhayr dhaha.